Dhoweyd haddii dhallinyarada reer Mayland ay ku dabaaldegeen iyagoo calankoodii wata, waxaa xalaytoole ay u kala xidhnayd iyo habeen hore, sida aan rajaynayo, beesha Jareer Weyne. Walle Xamar waa laisku ogaaday, unukaa leh, annagaa leh, saasay ka dhacday wejiga Ilaahay, wejiga jaranka. Sheekooyinkaasi inay dhammaadeen ayaad moodaa. Jareer Weyne ayaa xidhay lambar 4, iyagaa hoteelada kala xidhay. Sidow macalin Sidow ma taqaanaa iyo tiimkiisii oo ma arkaysa weliba dhallinyarada dhiigga cusub, kuwa siyaasiyiinta ee Damuljadiid la shaqaysta, sheegow markii la xidhay, ma arkaysa macnihii aanay u hadlin oo dhallinyarada kala eriyey, gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh, macnihii yacni kuwii kala eriyey aan ahayn oo dhallinyarada macnihii wax fahamtay, maskaxda xorowday ee beesha Jareer Weyne ayaa ma arkaysa lambar 4 xirtay, iyagaa dabaaldegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud farxad buu ku qabaa in Jareerweyne iyo adidan wadaag iyo dadkan iyo Digil aw Mirifley ay Xamar ku dabaaldegaan? Maya, laakiin waxa uu macnihii ka wata anaa kuu sheegi doona. Marka laakiin waxaan rabay inaan hambalyadaasi anoo ka wakiil ah warbaahinta ballaaran ee codka dheer, Southern Media Corporation afka qalaad lagu yidhahdo, loona soo gaabiyo SMC, afka Soomaaligana ku noqonaysa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, macnihii in aan anoo ka wakiila afkeeda ku hadlaayo inaan hambalyo kale iyo laaba aan u diro labadaasi beelood oo cidna aan dulmin, laakiin iyagii la dulmiyey, macnihii midnimadooda iyo ma arkaysa dadnimadooda bannaanka soo dhigay. Waxaanu leenahay congratulation af Ingiriisiga, af Talyaaniga wuxuu lahaa augurio, auguriaan leenahay tutti i partecipanti che hanno partecipato, ma arkaysa macnihii isermanio, macnihii augurio, hambalyo, tutti dhammaan, i partecipanti kasoo qaybgalayaasha xafladahaasi, che hanno partecipato kuwaasoo kasoo qayb galay macnihii questi cerimonie, macnihii xafladahan Jareerweyne iyo Gabooye kasoo qayb galay Danwadaag, ma arkaysa macnihii hambalyaan leenahay, waa mahadsantihiin. Hambalyadaasi ma arkaysa haddii meesha aan kaga gudubno, waxaa weeye waxaan rabaa ragga eed inaan usoo jeediyo maantay. Ragga, ragow, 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 maantay waxaa la isoo gaarsiiyey gabar u dhalatay Digil aw Mirifle in ma arkaysa macnihii sawiradeeda oo qaaqaawan bannaanka lasoo dhigay. Ragow, dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalnay, waynoo dhaxaan, ma arkayse macnihii ilaa iyo aakhira xataa ma kala harayno, jannada xataa macnihii nin iyo naag ma kala harayaan. Marka ninka ayaan dhaweydna Kenya waxbaa laga sheegaya, ninka xaaskiisii macnihii muuqaaladeeda oo qaawan bannaanka soo qarxinaya oo soo dhigaya, waxaan u haystaa diyuus inuu yahay ninkaasi, because xaaskaaga waa maradaada. Haddii xaaskaaga aan ahayn xataa, macnihii gabarh kugu aamintay, niyow boqollow baa tahay adiga, gabarh kugu aamintay cawradeeda waa dembi haddaadan qabin, laakiin hadday dhacdo kugu aamintay, dagaal walba xataa hadduu idin dhex maro, raggoo dhan aan la hadlayo aniga aan ku jiro, wax kasta hadday dhacaan, in macnihii cawradeeda bannaanka aad soo dhigto, arrinkaasi ragow macnihii ma qumana, raganimadeenna waxbay u dhimaysaa, kalsoonidii, walaaltinimadii, waalidnimadii, wax isu ahaanshihii, hadda ma fahmaysaa, macnihii meesha way ka saaraysaa. Hees uu qaaday baa jira Xasan Samatar uu u qaaday dumarka, uu yidhi: "Taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunkoo, taa waan ogsoonahay, markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xaawaa tisqaaday, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo, ragow dumarku waa tiir." Macnaheedu waa maxay? Taliyaha Ilaahbaa tabaabulo adduunko, taa waan ogsoone, markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xawaa tisqaadee, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo, ragow dumarku waa tiir. Nimayow, nin inaag baa siman haddii laydin dhaha waa been, naftay ka siman yihiin bes, laakiin caqliga Ilaahay uma simin. Arraciyaad raggaa laga dhigay. Haweenta ma arkayse waxa mas-uuliyadda loogu diiday oo ma arkayse macnihii iyada in aabbaheed uu ka wakiil ahaado aysan isbixin karin keentay xigmad Ilaahay uu dhigay waayo, rabbigii annagoonan jirinna jirsiiyey. Haweenta waxaa weeye macnihii ninka raggaa isku mid maahan. Ninka ragga ah jab u joog waaye, dhibka u dulqaadan karaa. Haweenayda way u jilicsan tahay.
Way macnihi way liidataa oo ragga way ka liidataa, yacni abuurkeedaa Ilaahay sida ka dhigay. Maskaxdan Ilaahay, ma arkaysa, macnihii ragga iyo dumarka sida u kala saarayna waad ogtihiin, aragtida iyo abuurkaba. Marka waxaan rabaa inaan sheego haweenta, yacni hadday ninka ragga ay la mid tahay, iyadaa wax guursan lahayd. Hadday guursan lahayd, meeqa maalmood baa, meeqa jeer bay maalintii na furi lahayd? Waa furan tahay, waa furan tahay, waa furan tahay. Laakiin adaa lagugu dhiibay ninka ragga. Maxaa lagugu dhiibay? Macnihii in aad dulqaad yeelatid, inaad wax kala shaandhaysid, inaad wax kala celisid. Maalintii lagugu xidhaayeyna iyada lama dhihin hebel hebel wiilkaasi gabaray mas-uuliyaddiisi ma qaaday, lama dhihin. Laakiin waxaa lagu yidhi adigaa, waxaa lagugu yidhi ninka ragga ah, heblaayo heblaayo meherkeeda intaas u yahay, mas-uuliyaddeeda ma qaaday. Maxaa loo dhihi waayey mas-uuliyaddeeda ma qaaday iyada oo adiga lagu yidhi mas-uuliyadda ma qaaday? Xikmad rabbaani ah waay. Anigaas kula hadlaaya, nikaaxii igu horreeyey markaan galaay, ma arkaysa, macnihii shiiq uu igu wareeray, Allah u naxariistee, markuu igu yidhi imis heblaayo heblaaye mas-uuliyaddeeda ma qaaday, waxaan dhahay heblaayo heblaaye mas-uuliyaddeeda waa isla qaadqaadaynaa. Haddana markii dambe shiiqii wuu qoslay inaan meer weligay soo marin. Heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda weligeed ma qaaday, heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda weligaa ma qaaday, aan ku celiyey shiiqii ilaa iyo markii dambe la itoosiyo. Way qosqoslayeen dadka, 40 qofaa meesha fadhiyo gogasha. Marka waxaan ula jeedaa, yacni anaaba soo xaqiiqsadayba, gabadha lama dhihin xaaskaygii markii la igu meherinaayay iyada lama dhihin war Aadan Ingiriis mas-uuliyaddiisii gabaray ma qaaday, lama dhihin. Anaa laigu yidhi haddee aniga fudayd, bismillaahi raxmaan. Markii ma arkaysa macnihii meherkeeda hala weydiiye la dhahay, iyadoo qol ku jirta ayay kaceen 40 nin oo dulfa, anna waa ka daba kacay. Intay weydiinayeen meherkaaga waa intee, marada afkay saaraysay naagtii mana gabadhii mana qabo. Intaan u tagaan dhahay jalbaab ka qaad, ma fur afka, meherkaaga waa imisa dheh. Way qosleen dadkii. Fudayd, fudayd, fudayd. Haddaan xusuusto fudaydkaas anaa qosla, wallaahi bilaahi tallaahiya, waa xaqiiq. Marka waxaan ula jeedaa, war heedhe, haddii gabadhu adigu aa qabtidna xaaskaaga waa maradaada, iyadana maray kuu tahay. Ilaahay isku kiin baneeyey. Macnihii inaad soo qaaqaawisid oo soo qarxisid waa xaaraam, adaa isceebeeyey. Haddii aadan qabinna, macnihii ay muuqaal kula wadaagto ama maqal kula wadaagto, siri inaad noqotid waay. Adiga siri inaad noqotid waay, raganimo aad la timaadid waay baa lagaaga baahan yahay. Horta ma arkaysa, macnihii haweenku waa hooyo. Gabadhaasi hadda lasoo qarxiyey waxaa la ii sheegay in ma arkaysa macnihii ay mas-uul, laakiin mas-uulay ahayd tan mas-uulay ahayd he ha, macnihii qof shacaba ma ahayn sida la ii sheegay. Gabadhan waxay ahayd mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta siyaasadda ku jira oo dowladda Soomaaliya, dowlad Soomaaliya markaan ku leeyahay dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba. Waxay ahayd sida la sheegay guddoonka arrimaha bulshada miya ama Baydhabo miya mise Bay, gobolka iyo Baydhabo ma kala helo. Jagadaasay soo qabatay, halganay gashay, ololay gashay. Horta qof shacaba ma ahayn gabadhan lasoo qarxiyey hadda sida macnihii la ii sheegay titlekeedu. Dee qof la yaqaano oo shacaba ma ahan. Annaga macnihii qofka shacabka ah, ma arkayse, waan u naxaynaa, laakiin qofka hadduu siyaasad ku jiro, de siyaasi ninna ma ahan, naagna ma ahan, waa mas-uul malaayiintaasi macnihii xilkoodii qaaday. Marka gabadhan waa hooyo caruur dhashay, agoon korsanaysay. Markay dambe kambeynkii Robow ku biirtay, kadibna ma arkayse macnihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Baydhabo markuu tagaayey, Land Cruiser ay baabuur ay saaran tahay, iyadii wiil kale wiil lagu dilay, iyadii masaajid ilaa ay ka gasho miya ma ogi, xabadda ay ku socotay, dhib soo martay. Markii dambe laakiin waxay ku biirtay tiimkii maalmo Lafta Gareen iyo xafladaha Baydhabo way ku jirtay. Haddana markii dambe sooyaalkeedu waxaa weeye waxay kusoo biirtay Maanshiil, qole ay dhahaan oo ma arkayse mucaaradka dowladda Mayland. Meeshaasi markay joogto, marka idaacadda intay soo istaagto ayay waxaa la igu yidhi dowladdeeda ay mucaaradi jirtay, statekeeda ay ku duuli jirtay.
Okay, gabadhan shacab maahan. Yes, okay. Meeshaas markay joogto, aniga marka sooyaalkaygaan u noqonaa casharka. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagay, niman yahow, mas-uuliyiinta dowladdan ka agdhow oo Digil aw Miriflaha u dhashay, niman iyo naagaba, ma arkayse, way rikaataysan yihiin aan ku dhahay. Dadka statekiini caaya, ku duula, maamulkiini dumiya la dhahaayo oo jikooyinka Hawiye ku jira ma gudafayo waan ku dhaaniga. Waa dad rikaataysan, wax ma diidi karaan. Jeer oo adiga macnihii oo la dhashay ay ku soo weeraraan, nidaamkoodii ay dumiyaan. Ani saas ma ku dhahay mise kuma dhihin? Iyadoo caadifadii cay aan ahayn, ma soo baxday mise ma soo bixin? Kulli way rikaataysan yihiin, soo kuma dhihin? Qof kasta oo idaacad soo istaagaya, qof qadiyadda u hadlaayo weeraraya haddaa aragtid oo dhab ah, ama maamulkiisi ama gurigaaga gub inta la yidhi microfon qabsada, dhe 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 soo dhahayo, qofkaasi xor ma ahnaan ku dhahay. Ama ilmihiisaa AK-47 lagu hayaa, ama walaalihiisaa qori lagu hayaa, ama wuu rikaataysan yahay. Nin iyo naag, Yurub ha joogo, Afrika ha joogo, America ha joogo, Australia ha joogo, Aasiya ha joogo. Ani saasaan ku dhahay. Markaan sidaa ku dhahay, xog ogaal baan ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Anigu markaan sidaa ku dhahay, xog ogaal baan ahaa. Qof Digil iyo Mirifle ah oo soo baxay oo jikadii Hawiye Xamar galay oo nabad ku soo noqday wuu yar yahay. Hadda macnihii sawiraad aragteen, haddii Ilaahay aan joojin, muuqaalaha kusoo xiga jidkay kusoo jiraan. Hadhowdii waxay dhihi doontaa Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeye, walaalow, wuu noo gafay. Waxaan kaletoo kugu daray casharadaydii gadaal ugu noqo. Waxaan ku dhahay dumarka Hawiye kuwa shacabkaa sharafta le maaha, kuwoodii dowladda ku jira ama dowladda ka agdhow oo siyaasadda ku jira, shacabnimada ka tegay. Dumarka Daarood oo sharafta leh, guryahooda jooga, reerahooda dhaqma, muxsinaadka kama hadlahayo, laakiin kuwooda siyaasadda ku jiraan ku dhahay, 90% hadday dabadooda faytaan, dabadooda waxbay u goysaa. Laakiin annaga kuweenna 90% dumarkeenna sharafta leh shacabkaa maahan, kuweenna siyaasadda noo galay Xamar hadday ku xaroodaan, 90% dabadooda way kala faydayaan, annagayna nagu soo kala qaadayaan, nagu soo kala qabanayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, macnihi ninay naagi waddo iyo rati rati wada kaama leexdaan. Qof rikaataysan ma laga yaabo inuu kaa leexdo? Maantoo dhan Aadan Ingiriis cay, maantoo dhan Lafta Gareen cay, maantoo dhan maamulkaaga cay, maantoo dhan Mirifle waa Yuhuud dheh, maantoo dhan ma arkaysa Digil iyo Mirifle islama dhalan dheh. War adigu dabadaada haddaa faydanaysid oo aadan ka adkayn, yaa maxaa noogu soo kala qabanaysa adiga? Dabadaada waxna kuuma goyso, waana nagu war kuwa Hawiye iyo Daarood dabooyinkooda waxbay u goysaa. Nin Raxaweynay u dhiganayaan, dhulkaaga dhinac naga siiyay leeyihin, labada lugood bay dhul dhul dhul. Fiiri kan Raxaweyna, naag Hawiye ama Daarood markay u kala taagto saxanka, ay u kala warto, Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo dheg la qabta aan lahayn, ya Baraawe Hawiyaale, Baydhabo iyo Hawiye waa in madaxweyne ku-xigeen laga siiyaa. Bartaasuu isla soo taagaa idaacadda, because dabadooda waxbay u goysay. Annaga kuweenna hadda ma fahmaysaa? Hadday kuuskuusan tahay, hadday baaf la eg tahay, hadda maanta xan magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan xanaa jirtay. Raxaweyntana wax ka xan badan male, labalabay u fadhiyaan. Maxay leeyihiin? Ha afmaayay ku hadlaan, waa dhegaysta, ma og tahay? Iyagoo sawirada gabadhan ay ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin afshamaydaari, afshamaydaari.
Afshamay daaran manaa og, maxaan ka ogaa aniga? Afshamay wa afshamay daari laba labo Xamar raxweyntaad ogeyd oo joogta gobollada ilaa iyo Puntland meel walba, wa kuwa dibadda jooga xan afshamay daari wa junu wa shinika dhegtay, shinika dhegtay ay dhahayaan, shinika dhegtay. Hadda ma fahmaysa? Anigu waa dhegaysanaya maanta o dhan, wax ma qarinaaye. Ha, marka waxaan ula jeedaa ayaan dhaweyd kuwaan soo qabtay, sawiraan soo qaaday. Shacab maan hadda ogow, waa anigu shacab shaqo kuma lihi. Gabdho Digil aw Mirifle ah oo siyaasiyiin ah oo ummaddan dhibaateeyey, jikooyinka Hawiye ku jiraan soo gatay. Waxaan ku qoray waana gadateen shitacaangeriyaal waaxidaan dhahay. Gabdhuu cayay adanagaras, gabdhuu cayay. Adi maa og inay gabar yihiin? Shitacaangeri waayebe, yaa gabar ka dhigay? Holaf holaf waayebe, goormay gabdho noqdeen? Tuuneelada Faransiiska iyo Ingiriiska, Paris to London baad leedahay, ma arkaysa macnihi oo idinku idin gatay. Gabdhiyaa la caayay, gabdhiyaa la caayay, gabdhiyaa la caayay. Gabdhaha lama caayo, sharaf bay leeyihiin, laakiin meesha gabdha kuuma joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa adiga kugu soo kala qabanayo ya u doodaayoo leh Mirifle waa Yuhuud, Digil waa a dhalay dhahaay, waxba ma naqaano, katarabiilka ha la mariyo, madaxdooda hala dilo, macnihii taliya Anwar iyo hala dilo, Lafta Gareen hala soo toogto, dhalinyaradii aarareeda hal hal ha loo dilo, calaamad guduudan saaray, dagaal sokeeye hala rido, Qoryooley hala isdilo, Jiiddo iyo Garra isbaabiyaano, Tuni iyo hebel, Biyomaal iyo hebel, ma arkaysa macnihii shan caleemood gudaheeda ha laisku diro, Eelaay iyo ma arkaysa ha isbaabi'iyo, macnihii Laysaan iyo Hariin hadamay gudihiisii, Xudurtan ka dhacday, Geelidle ma arkaysa macnihii iyo Hubeer Yantaar hal eber digaan digada 8 iyo 9 digili baalaysku maqiiqo. Waxaa ka shaqaynaya awcalada gabdhaheenna. Ilaahay baan ku dhaarshay, microscope haddii lagu eego dadkaasi nimayo wax dad rakaataysan waay. Hadda ma fahmaysaa? Microscope haddii lagu eego ilaa iyo ma arkaysa macnihii Maka waad arkaysaa way sida daloolkooda meeshuu la egyahay. Noocaasaa taageeraysaan. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha ay ka casheeyaan iyo meelaha ay ku jiraan aan garanayno iyo waxay u shaqeeyaan. Nimayo mufakareen noqda, waxbaara. Dumar ma lacayn karaa? No. Dumarka sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha guryaha jooga hadday wax ka xumaadaan iyo hadday wax ka wanaagsanaadaanba sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waa walaalaheenna, waa ilmaheenna, waa hooyooyinkeenna, way nala dhasheen. Laakiin naag gurigeeda fadhin weyday, afar taawal iyo hambareegga soo goosatay, afarta taawal iyo hambareegga soo goosatay oo macnihii fandhaalka iyo xeerada soo dardartay iyo dheriga, hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilmaheeda usoo qubaysan weyday, ninkeeda ma arkaysa ka amar qaadan diiday, macnihii dhe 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 intay tiri, ma arkaysa macnihii ragga soo dhex gashay, ma arkaysa malaayiin anaa mas-uul qaaday dhahday. De naag gabar maaha. Noocaasay wadayiin. Marka ogaada, ogaada, ogaada. Waxaad ogaataan, ama ku farxa ama ha ku farxina, 90% way rikaataysan yihiin ragga iyo dumarka siyaasadda ugu jira dadka webiyada ma kala qaadayo oo hoteelada Xamar degay, because hoteelkayba ku xiran tahay kamaradda, musqushayba ku xiran tahay kamaradda qarsoon. War anigaas kula hadlaayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya xasharaadkayga uu soo saari kari waayey anoo shacab ah. Maxaad moodaa marka qof hoteelkiisa aad degaysid, hoteel dadoow aad degaysaa, musqushiisaad gelaysaa, lacagtana waa lagaa qaadan, waa duuban tahay, adoon waxba lagu dhihin waa lagu tusi. Adi waxaa sheegaysaa kuwa gabdha loo diro, xanjo la siiyo, biyo wax loogu daro. War waxaas waa laiskala soo tegey. Caasimadaa lagu rikaateeyaa siyaasiyiin badan, niman iyo naago isugu jira Soomaaliyeed, oo hadday yihiin Dir, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyaha gudihiisi. Rikaato, rikaato. Aduu markaad musqul aad gelaysid dharka ma iska siibaysid miya? Markaad qubaysanaysid adoo dhar wata maa qubaysanay? Dadkan marka mikrofonada meelaha la taagan, war heedha waa la rikaateeyaan ku dhihi jiray. War dadkan way rikaataysan yihiin Soomaaliyey. War Digil aw Miriflow, macnihii gabadhan way kaa dhalatay ama wiilkan wuu kaa dhashay, siyaasadda kuugu jiraa oo macnihii kugu soo kala qabtay, maamulkii weeraraaya, institutionka iska duminaaya, yaa Ma arkaysa macnihii idinka macnihii ilmihii iyo waayeeladii iyo caruurtii iskuulaadka weeraraay, deegaanka soo weeraraay. War dadkan dad fayow ma ahan, dad guda fayow ma ahan aan ku dhahay. Warkaan sheegayo ma soo baxay mise ma soo bixin? Gabadhaasi hadda macnihii meesha waran macallinka lugay maa soo dhigay muuqaalaha jidka kusoo jira hadda haddaan la joojinin oo qaab daran. What are you talking about? Hadda ma fahmaysaa? Gabdhaha sharaftooda hala ila dabadiina ilaashada marka hore, kontaroosha dabadiini. Dad aan dabadooda kontaroolan karin, dhe dhe dhe, maamulkaan burburinaynaa, dhe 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 dhe. War Lafta Gareen beriyo baxaya, laakiin dhulkaaga iska gubinno, gurigaaga iska gubinno, gobolkaaga iska gubinno. 30 sanaa biyo lagaa iibinaayey, bukaaraha lagugu gubaayey, mudulada lagugu gubaayey. Ma arkaysa halgankii lasoo galay aad og tahay, caano laguma shubin, ciyaartii aad og tahay, indhaha lagaa riday, daba jeex, ma arkaysa calankaa lagugu weeraray. You know all. Dhe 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 dhe. War iskaaga ii soo cay haddaa rabtid, iskaaga dowladdaada u burburi, miladaadana ma ahan. Munaafiq Baydhabo markaa tagtid, abow Lafta Gareeno.